Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa waxaa Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ku dhex dagaalamaya Etoobiya iyo Masar. Sidee Etoobiya waxa ay geysay magaalada Baydhabo saraakiil sare, iyada oo dhinaca kalena Buur Hakaba oo dowladdu ay ciidamo ku daadgureynayso oo ay doonayso inay Baydhabo ku wararta lagu sheegay in ay halkaasi iyagana joogaan ciidamo ama saraakiil Masaari ah. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dagaalkani u muuqda in Etoobiya iyo Masar ay ku dagaalamayaan gudaha Koonfur Galbeed, khatarta uu leeyahay iyo weliba cidda kale adeegsanaysa iyo halista dadka Soomaaliya kusoo wajahan. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, Etoobiya iyada waan ogeyna waaba joogtay Baydhabo markii horebe.
Masar maxay doonaysaa?
Maxay ahayd iyadu? Xagee ka timaadee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jawaab. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, Etoobiya qaybo badan oo kamid a Soomaaliya joogtay, haddana joogtaa. Masarna inay ka riixatay rabtaa oo maxaan ku idhahdaa ay meesha iyadu ay gasho. Ciidankii Masar waxay dhooban yihiin meeshii ayaan dhexdaas Xasan iyo ay ugu tegahayeen iyo Siisi iyo joogaan. Meel loo soo qaadana waa la garan la'yahay. Meelaan Baydhabo iyo Gada ahayn tegi maynay leeyihiin. Itoobiyana meel uma soconna yidhaahdeen. Soo garan? Iyadoo taasi taagan tahay ayay tani bilaabatay. Tani ma ay bilaabatay, labada dhinac waa laysu mootaystay. Odaygii ahaa Soomaali magaciisa bahalkii oo saas ku haya.
Kuma?
Kii muxuu ahaa, odaygii Muuse Suudi ahaa.
Baarlamaanku maalin laxda muuqaal.
Ha.
Si wax mooto wada.
Gaarigii argagtamayay buu kala haaray mootadaas, soo ma? Isaguna mootuu la tegay meesha. Adugu waxay dooniba ha noqotee, waa laysu mootaystay labada dhinac. Masar Xamar bay kasoo mootaysatay. Waxay adiiba iyadoo wadata waxay fadhidaa meesha la yidhaahdo Buurhakaba.
Buurhakaba.
Soo garan? 13 sargaal oo saraakiishii sare ee ciidamada Masara oo isugu jira kuwii sirdoonka, kuwii militariga iyo qolyihii istaraatiijiyadda iyo dhinaca kaartada iyo maxaanku idhahdaa to maabinka yani ku khatarta ku ahaa ah. Meeshii baa la fadhiyaa. Dee dad reer baadiyo oo maxaa qooraha laalaadinaya iyo dhex fadhiyaan oo kaartada iyo waxaan fahmayninba.
13 sargaal marka maxay ka qabanayaan halkan?
Dee waa shaqooyin kala duwan bay wataan. Qaar waxaa weeye kaartooyinka ciidanka wax ka dejinaya, waa raggan istaraatiijiyadda iyo maabinka ku fiican. Qaarna waxa weeyaan waa xog ururin iyo maxaan ku macluumaadka iyo sahanka iyo waxaasay qaabilsan yihiin oo waxay ku shaqeynayaan diyaarado drones ay ku shaqeynayaan. Qaarna maxaan ku idhahdaa to waa sirdoonka caadiga ahaa ee xogaha militariga iyo kaartooyinka. Qaarna howlgelinta ciidanka, iyaga iyo Aadan Dheere nin la yidhaahdo oo hadda generaal laga dhigi raba, laakiin maxaan ku idhahdaa to ariga ku raaci jiray Ceel Dheer iyo Galhareeri meelaheeda ku raaci jiray, oo hadda maxaan ku idhahdaa weli aan si fiican u weji dhaqan oo yaa meesha adigu marahaya.
Hadda ma isma fahmayaan.
Isma fahmayaan bade, say isu fahmayaan?
Nin Carabi ku hadlay ilaa Soomaali ku hadlay.
Afrikaanku waxaa weye maya, faraha waa la isu madaarayaa.
Dee waa la kala dhumanaya haddii geedo la kala.
De haaye, anaga waxaan rabnaa soo intaa maaha in la isfahmi waayo oo maxaan ku idhahdaa midba midka kale uu faraha maaragtay u qalloociyo, kadibna maxaan ku idhahdaa to balaayo meeshaas ay ka dhacdo. Masaari nool nool oo la qabtay baan sugaynaa.
Hadda ma Etoobiya baa qabaa marka mise lafta garan?
Ciddii doonta ha qabato, maxaa naga galay annaga? Masaarida ummadda Soomaaliyeed dembi bay ka gelaysaa. Dembi bay ka gelaysaa. Saaxiib bayna yaan la ahayn, waa run. Dadka Soomaaliyeed baa saaxiib la ahaa. Sharaftii iyo saaxiibtinimadii iyo wanaaggii Soomaalidu ay u haysay Masaarida, Masar maanta iskaga ciyaartay oy dagaalkii sokeeye qayb ka noqotay oo ay dhibaatadii Soomaalida dhexdeeda ka taalay ay maxaan ku idhahdaa sida Turkiga oo kale ay maxaan ku idhahdaa dhinac la safatay. Markaad marka adigu dhinac la safatay, Soomaalida is haysa, dee kan kalena dhinac buu la soo safarayaa. Soomaaliyana Turkiga waa ka xaaraan, maxaan ujeedaa Imaaraadka waa ka bahashi la yidhahdo Masaarida xaaraan buu ka noqonayaa. Meeshii la arko waa lagula diriraya, sida Al-Shabaab baa loola diriraya.
Hadda ama warka loo sheegay iyagoo la yidhi Etoobiya meesha kusoo dushay.
Dee mayaga Etoobiya maxay ka qaban karaan? Etoobiya may ka dhacsadaan webigii Niil wata qodatee? Ha, Masaaridu heela walba Masaaridu waa Carab.
Waxay kala argoosanaya malaha.
Carabta maanta nool bini aadan ma aha. Fiiri, bini aadanka maanta nool Carabta kuma jirto. Soo agar waa kuwa maalin walba la cunayo ee aan waxba isu taraynin ee la baabi'inayo. Waa kuwa maanta iyaga oo jooga maxaan ku idhaha dhulkoodii ay laba nin oo kale ku dagaalamayaan ee aan dhihi karin maxaa ku dagaalamaysaan dhulkanaga, maxaa isugu dilaysaan? Carab waa noocaa waa.
Ninka gurigiisa lagu dhex dagaalamaya, niman soo duulay oo kale ay ku dhex dagaalamayaan, isku dhex eryanayaan, ee aan ka hadli karin, ee aan waxba ka dhihi karin wey. Marka annaga muxuu nagala soo doonanaya edab darrada? Annaga muxuu dagaalka proxyga noola soo doonanayaa? Masaaridu waa inay dhulkayaga ka baxaan. Itoobiyaanku awal hore waa joogeen, markii loo baahdana annagaa iska bixinayna. Ma kala jeclin labadooda, ma kala jeclin. Laba cadow weeye, soomaadan garan. Laakiin kuwa maanta, maxaan ku idhahdaa, dhinac Soomaaliya la safan ee doonaya Soomaalida dhexdeeda iyaga inay ka faa'iidaystaan oo ka shaqaystaan, kuwaasana doonayn.
Waayo, haddii Masaari joogto Burhakaba, Baydhabana ciidan Etoobiyaana jooga.
Ciidanka Etoobiya diyaarad maalin dhood imaanaysay oo lalahaa Baydhabo ku degtay, ma lalahaa waa lasoo riday.
Waa la riday, wax noocaas mar
Saraakiil sare oo ciidanka Etoobiya ahay wadeen.
Oo Etoobiyaan bay Maxay raadinaysaa?
Oo Etoobiyaan bay ahaayeen, haa. Saddex sargaal oo Soomaali ah oo midi, maxaan ku idhahdaa, Mareexaan yahay, midina, maxaan ku idhahdaa, Raxan Weyn yahay oo Liisaan yahay, weliba midina la igu sheegay Ogaadeen inuu yahay. Saddexdaas sargaal baa la socotay.
Oo maxay markay raadinayeen?
Ya.
Maxaa loo waday?
Waa saraakiil ciidanka Etoobiya ka tirsan oo jenaraalla iyo wax noocaasa, kaartada dejinayaan lagaga hortegaya Xasan Sheekh.
Iyo kuwan Masaarida.
Iyo Masaaridan iyo balaayadan lagaga hortegahayo, soo garan. Adeerkood Abiina taangiyuu kasoo daba diray, soo garan. Banaankaa la isula soo baxay, banaankaa la joogaa. Ma dagaalami doonaan ciidanka Etoobiya? Dabcan haa, hadday hawsha aad gaadho, laakiin kuwa Lafta Gareen baa ku filan.
Waaya.
Haddii hawshu gaadho, waa Etoobiya taxadir bay muujinaysaa. Ma rabta inay dagaal ka qayb gasho. Ciidan in Masaari soo gasho ma aqbalayso Etoobiya Baydhabo. Waxaa loo wadana Masaari baa la rabaa saldhigyada Etoobiya in lagu wareejiyo. Markii maxaa waa mid loota la geeyo, ciidanka Etoobiya naga baxa weeye, adduunya naga baxa haddii la dhaho bixi waayaanna waa lagu qaylinayaa. Xoog bay ku joogtaa baa laleeyahay. Xoog bay ku joogtaa haddii la dhahana shacabka kacaya, soo garan. Markaa ma sii joogi karto intaan halkaa la isla gaadhin, halkaasaa lagu celinaya Masaarida. Masaarida iyo Xasan Sheekh iyo qashinka ay wataanba halkaasaa lagu celinaya, halkaasaa lagu horjoogaya. Qaarna waa laga qabanaya insha Allahu tacaala, ayagoo dulaysan, ayagoo fool xun, ayagoo oo madaxa laalaadinaya yaa Baydhabo la geyn doonaa, ama Lafta Gareen baa lasoo qaban doonaa.
Haddii armiga hadda Jaamaca lagu arkaa inaad Etoobiya dhinac siinayso, Masaari ka soo jeedo.
Etoobiya ma dhinac siinaya anugu. Waxaan ku dhinac siinay Ilaahay iguma kalifin. Laakiin marka la fiiriyo qaabka habdhaqanka Xasan Sheekh, marka la fiiriyo, 500 oo goorna Etoobiya ka fiican. Etoobiya micid bay kaa dilaysaa maanta? Maxay kaa dilaysaa Etoobiya? Halkaas iska joogtaa, meel walba joog, Beledweynay joogaan.
Ma joogtee, Waxun bay wadaa.
Ii kaadi. Ii kaadi, Beledweynay joogaan, Qurac joogay joogaan, Xudur bay joogaan, Waajid bay joogaan, maxaan ku idhahdaa, Gaday joogaan, Baar Dheeray joogaan, maxay joogaan meesha Garbahaarey, waxay joogaan Doolow, waxay joogaan meel kastay joogaan oo Soomaaliyeed. Galguduud bay joogaan, soo gara. Macid bay dhib ku hayaan?
Waaya.
Macid bay dilayaan? Macid bay ciidamo u aruursanayaan? Maxay yihiin 10,000 kun ee maleeshiyaadka ee dadka qaaqaawane ku jiraan ee Baydhabo loo dumayo ee wiilasha Soomaaliyeed rabaa in lagu laayo? Kee daran ninka ku dilaya? Fiiri, nin baa hadda ka hor ku maahmaahay: sarhaye nin xigaa nin dilaa ma xigo. Sarhayo ilmaadeer baa nahay, istaag buu yidhi, mogta inuu diluuna rabaa. Gaal buu u dhahoray abaa buu yidhi, sarhaye nin dilaya ma xigo. Soo agara aniga ninka dadka Soomaaliyeed laynaya ee maanta ciidankii Soomaaliyeed hubka isugu dhigay, ka aan ka badbaadayo ee naftan in yar bay noolaanaysaa, intaa yarta ah inay noolaato u ogol, kaasaa adeer gacaliya iga xiga. Yuhuudna ha ahaade. Somaliland maxaa ula yaabaysa? Maxaa loola yaabaya kan raba inay dadkii dhammaadaan? Kaasaan rabnaa inaan qabano. Axmaqan xayawaanka ka liita ee dadkii iyo madaxdii iyo mas-uuliyaddii laysugu daray, yacni maxaan ku idhahdaa, ku dheelaya, kaasaan iska qabanaya. Markaas Etoobiya is dhaafa. Etoobiya maxaa naga dhexeeya annaga? Etoobiya maxaa? Fiiri, Etoobiya horta Ilaahay kama cabsatay, annaga naga cabsataa. Run baa fiican moogta. Dadyowga kale ee Afrikaanka ahi Itoobiyaanka ka cabsadaan. Kuwan hadda meeshan Kenyaatigan waxaa weeye waxay doonaan bay ka sameeyaan. Suudaan waxay doontay ka sameeyaan, South Sudan sidoo kale. Soo fahmi? Lafahooda waxay uga baqaan waxaa jira Soomaalida iyo Eritreanka. Lafahooda waxay uga baqaan Soomaalida iyo Eritreanka jira. Soo garan? Aniga Etoobiya marka waxay tahay waan ogahay. Labadaas indhasalkoodaan dharbaaxa ku dhuftaa, adeer gacaliye. 30 sano ayaa Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhan Soomaalida degan iyo Etoobiya oo iswata yaa urur yaroo ONLF la yidhaahda la dagaalamayay. Markaasay far kala bixi waayeen, markaasay duruufta ku kaliftay inay la heshiiyaan. So Etoobiya annaga wax weyn nalooga dhigi mahayo, qofkii wax weyn ka dhiga. Laakiin ninkan Masaarida maanta u sujuudaya ee jilbaha dhulka u dhiganaya ee kale, maxaan ku idhahdaa, iisoo qabta leh, Lafta Garan iisoo qabta leh, kaas waxaan rabnaa Itoobiyaanku inay ka hor yimaadaan, kaarayaasha inay la jiiraan baan rabnaa.
Kaarayaasha.
Warta waa xayis markuu xiriirka Ethiopia waayay, miyuu wax Masar u leexday?
Ha, Xasan.
Say Masar ku aamintay marka Madaxweyne Xasan?
Masar waxay marba haddii Etoobiya ila weerar la leeyahay, waa sax, waa chance.
Muxuu marka ka faa'iiday iyadoo badda ka ceshan weyday?
Wuxuu ka faa'iidayaa Maya, wuxuu ka faa'iidayaa Etoobiya waxay Masaaridu waxay rabtaa in khalkhal ay ka geliso meesha oo ay dhahdo Soomaaliya lagu soo duulay, oo hadhowna, maxaan ku idhahdaa, ururka Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo meelaha ay tidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyaan difaacaynaa ee xoogaa lacag hana waa lacag dayday, waa soo agara dad baahan wey oo xoogaa halkaa laga gudbiyo. Saraakiisha hadda meeshan joogta yacni xoge iyo macluumaad bay aruurinayaan, ciidankana waa la shaqaynayaan oo yidhahdaan Soomaaliya waa lagu soo duulay, dhaqaale intaas ha loo baahan yahay, ciidanka Etoobiya intaasoo goobood bay fadhiyaan, intaas saas yihiin, haddana meel Baydhabana waa qabsadeen, Burxakana waa qabsadeen, Xamar bay kusoo socdaan, ha laga difaaco. Yacni qorshe noocaasaa la diyaarinayaa, Soomaaliya garan, oo dagaal daba dheeraada dalka Soomaaliya la doonayo inuu ku dhex maro Etoobiya iyo Masar. Annagana taa ma doonayno. Waxaan rabnaa isla markaba qoorsaare inta lagu qabto kooxda Xasan Sheekh iyo masaaridoodii iyo waxa qashinka ay wataan in la daadiyo. War sideedaba fiiri, sharaf iyo karaamo iyo cizi baan rabnaa annaga inaan ku noolaano, dadkanaguna ku noolaado. In la dulleeyo hoggaan dulliya uu sii dul saaraada ma doonayno. 4 sano ayaa noogu filan dullinimo iyo gunnimo iyo fadeexad iyo madaxweyne sujuudsan un 24 hours, madaxweyne sujuudsan un oo quraanjo hadduu arko jilbaha dhulka dhiganaya. Maxay tahay waxaas? Annaga waxaas fiiri, waxaas waxaan rabnaa inaan ka xorowno oon ka gudubno oo sharaftanadii dib aan usoo ceshano iyo karaamadanadii iyo ciziganagii iyo, maxaan ku idhahdaa, to san iyo aftaaggii. Muxuu yidhi igaarkii heesa hayay ahaa bahalkii? Ya calanka walba samadaa jira sanka taag yidhi miyuu ahaa kii yaraa heesahay? Muxuu ahaa kii yaraa Reboora maha ahaa magaciisa iisha kii laga soo caydhiyay Hargeysa iyo meelaha?
Haddii la soo celiyo naga warkiisa fiiri jaamaco.
Magac buu lahaa, magac laga maqane walba daalo samadaa jirta, walba saas saas, walba calanka saasaha yidhi, sanka taag yidhi, heesa wax noocaasa. Waxaan rabnaa inaan sanka taagno oo calankaa quruxda badan ee buluugga ana uu, maxaan ku yahay, sharaf ku babado. Maanta gunnimuu ku babanayaa, wuu oynayaa, calankii hiil buu rabaa, dadkii hiil bay rabaan, dalkii hiil buu rabaa, sharaftii, gobonimadii iyo karaamadii iyo qiyamkii soomaalinimada. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay ceel dheer lagu riday waan kasoo bixinaynaa, naftanadaan u huraynaa, wax walbaan u huraynaa, waan soo bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inuu nagu hogaamiyo walaalkeen Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, mujaahidka weyn.
Waaya Halis intee leeg bay leedahay marka in Ethiopia iyo Masar ay maanta Soomaaliya ku dhex
Halis weyn bay leedahay. Waa dhibaato wey. Waa masiibo wey. Laba dal baa dal ku dhex dagaalamaya. Dal baa wuxuu ogolaaday dalkiisii inay dalal kale ku dhex dagaalamaan. Dowlad baa waxay ogolaatay in dalkeedii ama maxaan ku idhahdaa dhulkeedii ay dowlado kale ku dagaalamaan. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday in dalkiisii ay dowlado kale iyo madaxweyneyaal kale ama ku dagaalamaan. Waxaa ku dagaalamaya maanta Abiy Axmed iyo ninka la dhihi jiray Alsiisi, Cabdifataax Alsiisi yaa ku dagaalamaya. Waxa soo geli doona oo kusoo biiri doona dagaalka Ismaaciil Cumar Gelle iyo Asayaas Afawarqi yaa kusoo kala biiri doona. Gelle wuxuu soo raaci doonaa Abiy Axmed buu soo raacayaa.
Xasan buu raaci markaa Cadi Geelle.
Maya, ma raaca hade, maya, hadee Xasan iyo Abiy iyo Geelle waa isku qolo.
Laakiin de Xasan hadda wuxuu wataa Masar.
Ya.
Masar baa hadda wataa Xasan.
Dee ahaahe, xagga kale marka la fiiriyana dhinaca kale ay hawshu noqonaysaa. Xaggana waxaa soo raacaya ninka la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhaahdo Afawarqi, isna xaggan uu soo raacaya oo maxaan ku xagga hadda Masar iyo raace, laakiin markuu Xasan Sheekhar ku boodaya isna.
Waa saas.
Saa si aan la garanaynin oon cidi fahmi kartaa jirin, oo shan dowladood oo col ah oo midba midda kale col la tahay oon mid mid arki karta jirin yaa ku dhex dagaalamaya Soomaaliya. Eritrea iyo Etoobiya sawaariikhda isku dhex marsan doona. Waxaa isku dhex marsan doona sawaariikhda Masar iyo Etoobiya. Waxaa dhagax tuurkeeda bilaabi doonta Jabuuti, iyadu sawaariikh ma haysatay leen.
Jabuuti. Waaya Jaamac, waxaan rabaa Ninkii Ilyas Cali Xasan, safiirka Tanzania Soomaaliya, wuxuu yidhi Mareexaan baa soo galay hawsha oo hadda Lafta Garan u hiilanaya.
Gendarmerie bay leedahay.
Maxaa ka galay buuri Mareexaan meesha?
Ya, isaga maxaa ka galay? Waa kii Tanzania joogay. Isagu nin buu u dagaalamaya.
Koonfur Galbeed wey.
Ya, Mareexaan Koonfur Galbeed bay degan yihiin. Mareexaan yaa kale Koonfur Galbeed?
Ama odayga Lafta Garan aad abti u yihiin oo saa.
Wiilka abti waa u nahay, dhib male, laakiin abtinimo lo keliya ma aha. Reer Koonfur Galbeed waxay difaacaan reer Koonfur Galbeed weeye Mareexaan. Ka.
Muxuu kula yaabaya marka Ilyaas?
Dee maba gelinba, beentii weeye. Laakiin haddii loo hadday galaan, sidan hawshu ma ahaanayso. Fiiri, burax kamuu joogi lahaa haddii Mareexaan gala meesha. Fiiri, khayaali looma baahna.
Weliba la isgacan saaray, soo
De maya, khayaali looma maba isa joogeenba iyagu. Haddiiba dagaal la yidhaahdo oo Mareexaan meesha galo oo uu rabo inuu dagaalamo, waxa weeyaan meeshan hawshu intaa maba soo gaadheenba, laysmaba jiidjiideenba, mar hore la kala bixi lahaa, hawshu dhan u badan lahay. Soo gara aragkaasi cuqdad kale iyo wax kalea ku jira mooyaane. Adeer gacliya, Mareexaan kuma soo socdo. Mareexaan dowladda weeye, Jubbaland la yidhahdo haddii loo baahdo iyagoo Jubbaland hay meesha tegahayaan. Soo gara, iyagoo qabiila ma tegayaan. Soo ma fahmin? Jubbalandtii kalena waa imaan, waa la isu wada imaan. Jubbaland oo dhan haddii loo baahdo dagaalka way gelaysaa. Waanan ku qanacsanahay anigu inay galaan maanta, sababtoo dowladnimada Soomaaliya badbaadadeeda ku jirta. Meeshan qabiil ma aha, in qabiil laga dhiga ma aha, waa in dowladnimada la badbaadiyo. Waa in Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug iyo Puntland, waa in gacmaha la isqabsado. Meesha sidii dadka xunxunkaa loo dhaafin lahaa waa in laga shaqeeyo wey. Taasaa muhiim ah mooyaane. Yani ani meeshan qabiil hadda Mareexaan baa kana iyo maxaan ku idhahdaa to Reexan weyn baa sidana iyo waxan. War Soomaali qabiil hadday isku dilayso way isku soo dishay. Maxaa meel lagu gaadhay? Meel lagu gaadhay ma jirto. Soo ma garan? Adeer kaa inaga daayay ninka hadda qabiil ka shaqeynaya ee maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh baa aaminsan.
Muxuu aaminsan yahay
Inay Raxaweyn dadka ka xun yihiin.
See u aaminsan yahay?
Isagaa aaminsan de, isagaa anaa kule isagaa aaminsan. Soo ma fahmin? Barnaamij dhan baan kaga hadli doonaa, xaqiiqdana kusoo bandhigi doonaa. Soo ma garan? In uu aaminsan yahay aragtidaas oo inta Beeshiisa uu shiriyey, oo odayaasha beesha uu shiriyey, uu af cad ku yidhi, af cad uu ku yidhi Daarood ha iga adkaado, laakiin wallaahi baan Raxaweyn iga adkaanay.
Way waa kaga hadli doonaa. Waan u tegaynaa. Waan u tegaynaa, okay, waan u tegaynaa.
Barnaamij dhan baan kusoo qaadan doonaa toog haye. Waa yani ma aha wax ummadda Soomaaliyeed dhan way ogtahay, waa fagaare, waa wax banaanka yaallo, waa wax banaan. Marka eeg, cudurka Xasan Sheekh uu faafinayo ayuu kooxdan maxaysatada ah ee waxaan hadda aad ka hadlaysay uu ku jiro yuu usoo dhiibayaa. Reer hebel buu kuleeyahay, reer hebel, reer hebel, reer hebel meesha ma taala, adeer gacali.
Xaaladan hadda dowladihiiba ay soo galeen Koonfur Galbeed xay ku dambeyn doontaa?
Hawshan waxa weeye waa la isdilaya, adeer gacali, waa laga shaqeynaya, rag baa ka shaqeynaya, laakiin geeridu nin walba waa taabanaysaa. Haddaad maanta Masar soo kaxaysatay, berrina Urdun iyo haddaad rabta soo kaxaysa, maxaan ku ahaa idin bacata, waxba nagama gelin annaga. Soo agara xabadda waa la isla dhacayaa, waana lagaa adkaanayaa, waana la jabinayaa mooryaanta insha Allahu tacaala maxaysatada ah ee dad iyo dunyaba doonaysa inay baabi'iso Koonfur Galbeed ee jiritaanka meeshan waxa loo socdo. Reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan oo ay ku qancaan oo ay fahmaan marka asal madoorshayaasha laga yimaado. Fiiri, war inaan saxaradaba iska dhaqi karin yaa dad rabo inuu wax u sheego. Reer Koonfur Galbeed baa loo socdaa, maamulkoodaa loo socdaa. Haddaad dhegaysataan adeer gacaliya, maxaan ku idhaahdaa eelay oo wuxuu ku hadlaya xalay taan maqlayna oo aan wuxuu ka hadlahayaba fahmi karinba, oo maxaan ku idhaahdaa to yani aad ka yaabaysaba oo qofka af Soomaaliga yani hadda af Raxaweenka taada qoryaha Raxaweenka waa markaad hadlaysaan kuwa Baydhabo joogan sheegay af Soomaaliya nagula soo hadla, aan fahanna waxaad sheegaysaan.
Kan ku hadlan waa
De ha waa ma fahmi karno durba. Anigu waa fahmaya, laakiin adigu ma fahmi karno.
Manugu
Dad badan baan u turjuma, naftiga aqaba saa doon u turjumaya. Marka intaa waa waxaa la naga gaarsii baa lagu yidhi.
Waan fahmayey.
Af Soomaali kusoo afkan maxaa af maxaa tiri kusoo hadla si laydiin fahmo oo dadku ay u fahmaan waxa u socotaan.
De iyagaa isla hadla, iyagu isfahmaye.
Maya, annagana waa nala hadlayaan.
Marka waa Waa inay ogaadaan Soomaalida la hadlayaan.
Warwahaana dhulka waa wada leenahay. Mar hadda Hadda hawshu way adag tahay, xilli af xaafadeed lagu hadla lama joogo, afka qaranka kusoo hadla.
Marka hadda xataa Gurmud iyo baaq dirsanaya.
Dee haddaad dirsanaysa see ku fahmi karnaa dadki? Marka af Soomaali caadiya nagula soo hadla, kaa kale ee afgurigu ha inoo dambeeyo, dib u dhigta.
Aad waa
Soo garan sharta hadda waxaa hadlaya gudoomiyihii hore ee baarlamaanka hadlayay, wuxuu ku hadlayaa garanaya shal dhan waa dhegeysanaya dhegta masaar, waxba wax ka fahmi waayay markii dambe qaab leh xabad xabadii intii aan aqaanayna intaan maaragtay qurbaha qurba nacasta wareegayay Nairobi iyo meelahan joogay iyo iga kala daadatay oo iga kala dhuntay.
Yaa iloobay. Aad waa mahadsantahay.
Calaa ayati xaal, marka reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed guud ahaanba, adeer gacaliye, waxaa weeye mindidii laydinku qawrici lahaabaa qoobka kula soo baxdeen. Kuwa Xudur iyo Waajid iyo jooga ee maxaa ku dowladii oo Xasanaan taageersanaya iyo waxaas la meeraysanaya, Xasan dowlad ma aha, anaa kuu sheegaya, Xasan dowlad ma aha, Xasan dowlad ma aha, mana noqon karaynin dowlad. Annagaa dabcan inaan ka dhignay ee kuna guuldaraysanay. Maantana idinku rabaa inuu cagtaydi mariyo oo idinku maxaan ku idhahdaa to isku kiin baabi'iyo.
Aad baa mahadsantahay.
Adeer gacal iyo diida Dalkiina difaacda. Reer Koonfur Galbeedo, idinkaa ladiin jeedaa, Raxan Weyn baa loo jeedaa. Ama RRN noqda ama Koonfur Galbeed noqda, wallaahi bilaahi tallaahi, maamulka Koonfur Galbeed baa loo jeedaa. In la burburiyaa loo jeedaa, in la kala diraa loo jeedaa, in Raxweyn isku baaba'daa loo jeedaa. Haddaad qaadaysaan oo danta rag leeyahay fulinaysaanna, sacabkaan idin tumaynaa. Adeer, aniga gacali maxaa iga galay Lafta Gareen iyo maxaan ku idhahda iyo Raxweyn iyo dad is ereryanaya? Ani maxaa iga galay? Soomaalinimaan rabaa, soo maaha? Ila fahma midnimada idinka oo midooba yaan anigu wax ku noqon karaa.
Aad baa mahadsan.
Soo garan idinku taageeri karaa, laakiin haddaa idinku isdishaan, waa sacabkaan idin tubanaa, isdila, meesha ku dambaysaanna waa dhowri doonaa. Waxaan leeyahay marka kaaca ka hortaga halkaas, habrihiina ka haysta, odayaasha ka haysta, cid walba ka haysta, dagaalka gala oo iska difaaca Masar iyo Xasan Sheekh iyo munaafiqiinta la socota ee magaciina wadata.
Aad baa mahadsan.
Iska dhacsha oo raggu, adeer gacaliye, maalinkeedii bay joogtaa, maalinkeedii yaa maali jiray, maalinkay joogto, adeer gacaliye, dib laysuma dhigo, lama warwareego. Somaa garan? Ninka ragga ana maalinkaas hadduu muuqan waayo, nin ma aha. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo raggiisana waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Horay u socda.
Habar yar.
Habar yar guulayso, intaasi waa muhiim.
Aad baad mahadsantahay. Waaya, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.